Waxaan caawa rabnaa inaan la hadalno waalidiinta degan Minneapolis iyo nawaaxigeeda oo caruur ku korsanaya magaalada Minneapolis nawaaxigeeda. Waxaa jira program la yiraahdo Police Activities League oo ah non-profit organization ay wadaan Minneapolis Police ay u provide gareeyaan ama siiyaan caruurta, la shaqeeyaan caruurta Minneapolis nawaaxigeeda degan. Programka waa non profit organization ah oo free ah oo ay ka shaqeeyaan police iyo dad shicib oo civilian ayaga oo volunteer gareeya. Marka waxay sameeyaan caruurta yaryar oo dhalinyarada ay waxay siiyaan fursad ay uga faa'iidaystaan waxyaalaha sportska iyo activitieska, ayagana u mentor gareeyaan si ay uga soo leexiyaan wadooyinka xunxun. Waxaa la ogaaday caruurta yaryar haddii fursad loo siiyo inay ka faa'iidaystaan waxyaalaha fiicfiican inay ka leexdaan wadooyinka qaloocan. Last year two teams ayaa ka faa'iidaysteen oo very successful buu ahaa. Marka this year programka waxay rabaan inay ballaariyaan. Marka aniga oo ah officer ka shaqeeya sida Riverside agagaarkeeda oo magaceeda Cabdiwahaab Cali iyo my partner Officer Cabdulaahi ayaa sanadkan ka qayb qaadanayna programkii oo rabna inaan la shaqeyno waalidiintii. Marka waxaan rabnay inaan marka hore u sheegno waalidiinta siday uga faa'iideysan karaan programkan oo sanadkan oo ah inay caruurtooda register gareeyaan. Maxayna ku register gareyn karaan? Waxaa jira summer program hadda la sameynayo mar dhow, bisha soo socota Aprilka 6deeda, Fridayda, 5ta galabnimo ilaa 7da galabnimo. Brian Coyle ayaa registration ka bilaabanaya maalintaas. Marka maalinta ku xigtana waa Sabtida April 7deeda, 5ta galabnimo ilaa 7da. Maalinta ku xigtana waa April 8deeda, ilaa 2da duhurnimo ilaa 5ta galabnimo. Kullina waxay ka dhici doonaan Brian Coyle. Marka waalidiinta waxaan u sheegi lahaa inay macnaha caruurtooda uga faa'iideeyaan, ay soo register gareeyaan, ay keenaan meesha, ayna ku taageeraan inay caruurtooda programmada noocan oo kale ka faa'iideystaan. Maxaa yeelay caruurta haddii more aan mashquul uga dhigtid waxyaalaha fiicfiican ay sameeyaan oo waqtigooda ay geliyaan, badanaa caruurtaas waxay aalaaba noqotaaba inay ka leexdaan waddooyinka xunxun